Dhan wax weyn iPhonekiisa tusiyo, kansaan baa la dhahaa, kansaan kale baa la dhahaa. Maxaa telefoonkiisa xiran wuxuu ku leeyahay ilooba, ma aragtaa inuu ilooba mataqaanaa telefoonkan wejigaa ku furmay, wuxuu ku leeyahay, "What happened to my phone?" Saa maanta dhan waxaan ku dhahay, waxaa dhahaysaa u kaadi, wejigaaga sandhe ku qabo. Ma maanta dhan waxaas kaaga shaqayn karaa? No. So duqa intaa leeg markaa shukaansanaysid, mataqaanaa, chance inaad siisaba maahaba, inaad waqti siisidba maahaba. Waqtigaagu lacag inuu noqdo weeyaan, because haddii aad rabtid, mataqaanaa, wax oo ma aragtaa ku xiijinaya de ninoo qeyrkaaya raac, ma fahantay? Ninoo qeyrkaaya raac, ha ku xiijiyo marba telefoonkaa kaa qaban waayo. Waxaan ku dhahay walba waa ujeedaa, waa isleegtiidin, mogtahay? Ba awoowo ama aabbo, mataqaanaa, maxaa isku sheegaynaa? Waxalaale waxaa isku sheegaysina bay macaantu ma jirto. Inaad tugtugtid maahan, inaad la sheekaysatid maahan, waqtigaagu lacag inuu noqdo waayo. Waxna ma wasi karsiilna kuma weydiinaya, mogtahay? Just wuxuu rabaa inuu kuwa wado uu odayaasha oo qeyrkiisa, maaragtaa, uu still tusiyo inuu still weli ishaayo, cunugariisa wato, mogtahay? So adiga saas ka dhigtaa lagula dhaqma, mogtahay? Balaakiin qiimahaagba waxa weeye nin Soomaaliya inuu ku waso, uu bilaash kugu wasa bay macantu. Wax kasta aan kuu sheega, mataqaanaa, dee aqbali maysid, because cimrigaaga basiilkaaga bilaashaa ku bixinaysa, mogtahay? And you think wax kasta inay adag yihiin, because the only thing aad taqaana taas waaye way, mugtahay? Wax kale ma kasaysid. Waxaa u malaysaa waxaan kuu sheegaya dhan inay beentaa u malaysaa, mugtahay? Because the reason aa ugu malaysana waxaa waaye waa ogtahay inaanad qiimo lahayn, because qiimihii adaa iska qaaday, mugtahay? Sharaftiina adibaa iska qaaday, mugtahay? Duqooshinka maba heestaan lacag. Duqooshinka Soomaalida waaya bay macanta, waxaa lacagta haysanin. Oday oo adiga waxaa rabta ina shukaansataa miyaa cunugtiisa soo biilinaysa? Balaa ku aragtay. Oday Soomaaliya horta ina shukaansatidba mahaaba, because wax allaaliya wax jeebkiisa ku jiraa ma jiro, wax guskiisa ku jiraana ma jiro, ma fahantay? Oday Soomaaliya inaad ku fikirta inaad shukaansatidba maahaba, because oday Soomaaliya wax allaaliya wuxuu haayo haba yaraata ma jirto. Oday Soomaaliya maaragta isku daalinin, ha isku daalinin. Duqoshinka Soomaalida markay duqamaan duq wax ka foolxun Ilahay maabure, foolxumadiisa iyo lacag la-aan iyo rafaad nawa baayo. Waxaa shukaansataa odayaasha oo ajaanibka shukaanso, especially cadaanka. Oday cadaana raadso, oday cadaana shukaanso, ama Carab oo wax yar haysta, mafahantiin? Kasta inaan Carabta iguma baxda, mugtahay? But anyway, waxaa shukaansanay duqooshinka oo cadaanka shukaansanay. Ba duq aan ma aragtaa, duqa oo ma aragtaa Soomaaliga, waxaad ka faa'iidaysaa haba yaraata ma jirto, because wax allaali wuxuu kuu haayaa haba yaraata ma jirto. We love Somali man. Speak for yourself, abay macanto. Dadkaa isku daba qoqorin. Adi haddaa nin Soomaaliya rabtid, mataqaanaa, a lot of us aan Soomaali rabinaa meeshaan joogo, mugtahay? Aan Soomaali rabin, Soomaalina arki karin baa meeshaan jooga, mugtahay? So caad iska dhig, naftaada u hadal. I don't remember abay macaanta, but I will let you know if I remember. Khaalid ka war, Khaalid kiyo hay. Kaweyn maxaa ka shaqeysaa? Siilka hooyada baan farataystaa. That's what I do. Kaweyn qaawan shukaansiga iska dhaaf. Why shukaansiga u dhaafa? Why will I do that? Queen Qaawan waa na ceebaysay. Hooyada ay aabahaba ku ceebeeyeen markay faqriga kugu dhaleen. Queen Qaawan kuma ceebina boo macaane. Maxay Queen Qaawan kugu ceebays? Nolosha aad ku nooshahay faqiirnimada, ma aragtay, hooyada ay aabahaba kuu dooreen. Waa ku dhalatay, stillna waa dhex taagan tahay. Guskaagana lacag la-aana kaa haysa. So siilkayga haddaan lacag ka sameeyo, why are you mad? Why are you mad? Because guskaaga lacag ka sameyn kari weysay. Waa ku shaqo geyn karaa, moogtahay, haddaa rabtid. Laakiin waa inaad six packs lahaato, walaalkay. Waa inaad dabada, ma aragtay, jilicda san leh aad iska dhistid. Lugaha yariiriiska waa ina waxoogaa yaroo kabsa aad samaysatid waay, mogtahay? Waa inaad maalintii laba mar qabaysatid. Moisturize, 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 ma fahantay?
Kastuumooyinka mamadowgaad xiran tahayna iska tuur, waana kastuumooyin caddaan a xiratid. Yep. So haddaa intaa kasoo bixid, mataqaanaa, walaa waa ku shaqa geyn karaa, guskaa wuu ku gadmaaya. Ba waxoogaa Viagra ina kusiiya bay noqonaysaa, because gusaska ninka Soomaalida, nimanka Soomaalida ma kacan mogtahay. Naagaa ajaanibku waxay jecel yihiin gusaas u taagan. That's the only thing ay ku jecel yihiin nimanka oo jareerta mogtahay. So haddaas dhistid, ma aragtaa, of course guskaaga waa iibkeynaa, laakiin adoo saas u eeg, walaalkay, wax alaale waxaan kuu qaban kara ma jirto. Te don't be mad, ma aragtaa, marka silkayga gadmaayo, guskaa gadmaayan, walaalkay. Abaayo, oday maleyla ba'aana, oday Soomaaliya intay geyna, habar alla kugu ridi. Mm-mm. Mm-mm. No, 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 abaay macaanto, waxaas ma ka hadlayno. Cadaan ah, dhegeyso, nimanka cadaanka laba waxaa kaaga sheega, ma fahantay? Idinka maybe Soomaali haddaad tihidiin, you date ninka cadaan waaye bes baa umalaynaya, but let me tell you something, yeah. Nin kasta oo cadaana ma date garayn kartid. Just like nimanka Soomaalida camal waay mugtahay. Nin kasta oo Soomaaliya, maaragta, oo salaamu calaykum ku dhahaa, wacalaykum salaam ma dhehaysid. Nimanka cadaankuna waa saas. Qaar oo waxaa jira, mataqaanaa, jareerta ugu foosha xun laka foofool xun baa jira, ma fahanti? Qaaroo waxaa jiraan 180 criminalaa jira, mugtahay. Qaaroo waxaa jira ilmo yariiriisu soo kufsaday. Qaaroo waxaa jira, mataqaanaa, kaarkoogu guduud yahay oo naag cadaani aysan qaadanaynin, marka uu ku qasban yahay naag ajaanib inuu kusoo laabto uu qaato. Alaarab niman badana waxaa jira cadaana, mataqaanaa, oo nimanka naagaha cadaanka markay soo diidaan naagaha ajaanibka raadsada. Just like niman badan oo waxaa jira, mataqaanaa, madowa oo og naagaha madowga inaysan rabin oo naaga cadaana raadsada. So qofka markaad baranaysid, mataqaanaa, bini aadanka, waa inaad iska ogaatid wuxuu yahay. Just colorkiisa, ma aragtaa, ku raacin. Yaabtuna waxay qabtaan, yaabtuna waxay ogaadaan. Ma rabtid nin inaad ilmo u dhashay oo lagu dhahaa, ma aragtaa, beri toole naag buu soo kufsaday ama ilmihii uu adeerkii dhalay buu taataabtay, ma fahanti? Ma rabtid nin oo aad xadda xabsi kasoo kaxaysatayna, ma rabtid inaad aroostid, because naagoo Soomaaliya waxaa jirta YouTubeka ku jirta oo nin xabsi inay kasoo kaxaysatay. Minnesota bay degan yihiin. Arano beeni run wax laga sheegaya ma aqaani. Naaginta jooga inay sheegayin, waxaa le ninku waxaa le xabsi uu kasoo baxay mise dib jirbo, arano ma an sheekadeeda ma ogiye. But anyway, ma rabtid qof oo, ma aragtaa, aad hadhow ka qoomameynayso inaad ogaatid, ma fahantay? Qofka bini aadanka waa inaad iska baratid. Adiga waa inaad ogtahay maxaad u socotaa, ma jacayl raadis baa tahay, masiilkuunbaa ku cuncunaya, waxaad rabtaa inaad ilmo dhasho, mise Queen Qaawan camalaatoo lacag unbaad ka shaqaysaa? Lacag haddaa ka shaqaysid ood aniga camal tahay, siilkaagu ha iska nasto, goor mar kasta ha kala furin, ma fahantay? Iska siigayso, shaydaanka iska naar, samir yar ku dar, deena lacag haysto cad waa helaysaa, ma fahantay? Ama madow ama noocu rabaa, noocaad rabtaa haatee. Laakiin geed kasta baa ka daba ordee, waxaa ka hesha waxba iga siin aniga. Waxaa ka heshid, mataqaanaa, waxba ha iga siinin. Adigoo hoogaya balanbale baa ku arki doonaa dhowr sano ka bacdi. Lacag hadaa rabtid, daabay macanto, xoogaa yar samir yariisa ku day, ku dar, mogtahay? Oo nin kastoo salaamu calaykum ku dhawa, calaykum salaam dhih, because dadka qaar hadalkaaga xataa ma istaahilaan, mogtahay? Dadka qaar, ma aragtaa, inaad xataa fiirmadaada xataa ma istaahilaan. Ba laakiin one thing aa ogaada, mataqaanaa, naagaha Soomaalidu waa boy crazy, nin la-aan ma joogi karaan. Naag Soomaaliya ood ag fadhiisato oo ninkaaga sheekeyn adduunkaa ma jirto. Wallahi, wallahi, beenaa malisa, waa la yaaba sometimes. Waxaas dhaad, naagan maxaa ka qaldan? Sidan buu yiri, halkan buu maray, halkan buu qaaday, hebel, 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 naahee dhahoogo ba maanta dhan hebel baa ku heesaa. Maxaa naftaada kuu diiday 2 daqiiqa inaad wax kale ka sheekaysid? That's why nin la-aantuna ay idinku dhacda, habeenii maalin uga daba hortaysan, because waqtigaagaba waxaa siisay, energygaagaba waxaa siisay nin. Energygaaga markaad nin siisa, mataqaana, nin arki maysid. Wallahi inaad nin arkaynin. The reasonna waxaa waaye, mataqaana, because focuska dhan waxaa saarta asiga, focuska dhan waxaa saartay isaga. Halkan buu maray, halkan buu qaaday, halkan buu soo maray, halkan buu keeyay. Qofkii qaatiyaan buu ka istaagay, qaatiyaan bilaahi uu ka istaagay, mafahantay? Because adiga laftarkaagu ma jeclid, mataqaanaa, maanta dhan Maanta dhan ma aragtaa ninku soo wacay ma jeclid, because aniga nin hadduu maalintii laba mar isoo waca, mataqaana, xiisahayga dhan waa iga baabaca, because waa fiirna, waxaan leeyahay, "What the fuck, muxuu rabaa qofkan? Muxuu iga soo celinaa telefoonka?" Bini aadankuna waa saas weeyaan, mogtahay. Markaa laba mar ama mar kasta uu qofkaasito kusoo waca, markaa maarka telefoonka aa ka qabatid, qofkaasito wuxuu ogyahay inaad nolol kale oon asiga hayn inaad haysanin, mogtahay. Maanta dhan waa text gareyna, maanta dhan waxa weydiinaya halku joogo, maanta dhan telefoon buu kaa qaban waayey, maanta dhan. Markaa aragto qofku inuu sidii uu kuu soo wici jiray, mataqaanaa, uu iska bedelo, adigana faraha laga qaadaa. Hadduu maalintii laba mar, for example, kusoo wici jira, uu maanta dhan kusoo wici waayo, mataqaana, inaad wacad maahaba, waa inaad sugatid, waa inaad sugatid waaye. And this aan sababtuna tan waaya, because qofkaasayto markuu adiga kaa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay naa kale, ma fahanti? Because wuxuu ku dhahayaa mashquula ahay ba. Adiga laftarkaagu, maaragta, qofkaad rabto adigoo mashquulsan yah oo showerka ku jira oo qabaysanaysid oo saabuuntu xataa ku leedahay, mataqaana, aad qabanaya telefoonkaad rabtid, adoo kaadinaysid, mataqaanaa, oo number two riixaysid ba haddaa rabto telefoonkaa rabta qabanay, mogtahay. So qofka bini aadankii haddii uu, ma aragta, rabo inuu kula hadlo, haddii uu rabo inuu kula hadlo, mataqaanaa, waqti wuu ku siinaa. Ba by the time uu qofkaasiti isbedelo oo, mataqaanaa, uu maalintii hadduu 100 message kuusoo diri jiro uu kaa ceshto, adigan energygiisii uu kaa ceshtay, adigana energygaa ka cesho. Uma baahnid qof aan ku xasuusnayn maanta dhan inaad xasuusisid oo dhahday halkama jooga sambaanaya xasuusa, maxay soo wici weysa? Ilmo yariisa matiid, mogtahay. Hooyadaadii macaanee ku dhashee naaska ku siisay, mataqaana, banaankaasay ku dhigtay, waad weynaato, waxay ku dhahdeen naanaag weyn baad noqotee, nolosha adduunka qayb gal. Maxaa nin bini aadan ka daba socotaa? Labadaba waxay ahayd hooyadaa inaad daba socotid maanta dhan dhahayd, "Hooy, maxay ka tagtay? Hooy, maxay ka tagtay? Hooy, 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 hooy," aad dhahayd bayd, mugta. Hooyadaa ma dhehaysid, "Hooy, intay joogta?" Maxaa nin bini aadan ku daba dhigay? Tii ku soo dhashay, waxaan ku dhahay, 9 months caloosha kusoo saddex xataa. Markaas maanta dhan nin kala daba soconay, saan buu sameeyey, halkan buu maray, halkan buu qabtay, taasi kaba u taalaa. Wixii ku soo waco waco, waxaan ku soo wacanin faraha ka qaad. Qofkii kula hadla la hadal, qofkan kula hadlin faraha ka qaad. Wixii kusoo raadiyo raadso, waxaan kusoo raadinin shar bay kala maqan yihiin, ma fahantay? Soco, banaankaaga u soco. Futo fake baa wadataa, futadaa fakegaana wataba saas i fiirsanaysaa saas. Maxaan ku dhahay, sidii ay malagii gale korkiisa iigu dul wareegaysaa walaalkay, adigoo og inaasan ku rabin, moogtahay, master faqiir. Futadeeda ka walwalin, futada walaasha ayaad qaabasta markay, maaragtaa, ay qabaysanayso ka walwal. Nacnac bay meeshan lasoo wada fadhiyaa, mogtahay. Mar hore idiin sheegay, nimankan, ma aragtay, hadday wasi lahaayeen oo maalinba midoluuqa igu wasi lahaa, bilaash igu wasi lahaa, ma aragtaa, waxay cayn lahaa lama arki lahayn. The only reason ay caynayaan waxaa waaye dee silkayga baa u diiday. Waxaa dhahay, "No more sadaqo, no more sadaqo, no sadaqo." Sadaqada aakhiraba wax loo dirsadaa, ma fahanti? Dee iimana tirsamaysa, moogti, aakhirana iima aadayso. What about South American man? Haddaa guur rabtid, yaa, they better than the whites, because ninkoos, ninka oo Latiniga, ma aragta, dee reerkiisa kama tago, mogtahay. Xataa haddaa eriso, mataqaana, ilmihiisa uu daba socon, mogtahay. Cadaanka way dhaamaan dhaqan markay noqoto. Kaweyn qaawan waa ku jec naheedhaha. Sheeka baa idin hayaa. Waxaa jirta gabar oo waxaa jirta, mogtahay, ee TikTok joogta. I don't know what happened to her. Gabadha oo ilmaha laga qaato, maxaa ku dhacaa baa? Yaa yaqaan horta? Bal ii sheega, because I try to understand but I don't know. Bal warkaa laiga dabagey, maxaa ku dhacay gabadha horta? Ba ninka ajaanib miya mise Soomaali waay? No, Sweden ma joogta, Canada joogta si la sheegaya. I think she's in Canada. Ninka ajaanib miya mise Soomaali waay? I just wanna know. Naagta ninka Nigerian. Okay, oh yeah, cunugeeda Nigerian miya? Okay, he's Somali, Nigerian waay. Confuse ay kaa dhigayaan su-aal markaa weydiisid, because ma ogid wax run sheegaya, wax been sheegaya ma ogid. Waa Soomaali.
Alla gabadha miskiinsanaa, naa gabadha miskiinsanaa, Allah qofta miskiinsanaa, qofta miskiinsanaa, naayaa Gambian waaye. Allah dad aniga ma kala fahmi mogtahay. Waa kan qof wuxuu dhahaya Nigerian waaye, qof wuxuu dhahaya Gambian waaye, qof wuxuu dhahaya Somali, he's Somali. Okay, gabadh qoftaasaa rumaystay. Ninkan waxaa u malaynaya ajanib waaye because sheekada sida oo laga dhigayo ma aragtay, it kind of confused me because waxaan u malaynaya ajanib ba naa uma baahnid internet inaad ka dhex oydo hoogta oo ba'dayo balanbashay. Dhegaysa midaa kuu sheegayaaye. This is what you're gonna do, yeah. Masaajidka inaa aadid mataqaanaa, islaanta waxaa ugu wacatataa, waxaad u wacataa, maaragtay, dadka qabiilkaaga iyo dadka qabiilkeeda dhan isku wac. Soomaalida mataqaana weji ma laha mogtahay, but this is what you're gonna do, yeah. Waxaad samaynaysaa ayaa masaajidka inaa aado mataqaanaa TikTok. So ani waxaa malaynaya ajanib waay mogtahay, but TikTok qof wax ku qabanaysa ma lahan. The reason wax lagugu qabanayna waxaa waaye mataqaanaa Soomaalidu qabiilay ku shaqeeyaan, ma fahanta? Hadda haddaa qabiilkaaga sheegi lahayd bir hore wax lagu qaban lahay. But listen, yeah, iska dhaafa baay macanto. Dadkan ajaanibka ma aragtaa wax alaale waxa kuu qabanaya ma jirte. Inaa baxdid, waxaan ku masaajidka inaa aadid baa duqoshinka iyo duqoshinka faamilkiina iyo faamilkeeda dhan iskugu wacana, ma fahantay? Kabacdina maxaan dhahdaa, waxaa leedahay dar Ilaahay gabar miskiina baan. Soomaalida mataqaanaa only one time wax kuu qabtaan markaa victimka ciyaarto mataqaanaa aa oysid oo tusisid inaa u baahan tahay. If you ever want Soomaalida inay wax kuu qabtaan mataqaanaa, tusi baahidaada, because haddaanad baahidaada tusinin mataqaanaa wax allaale wax lagu qabanaya ma jirto. Anaa hadda adiga ku ahaan lahaa mataqaanaa masaajidka inaa aado in laba maalin salaada ka tukado mataqaanaa dadka istustusiyo, aan waxaan ku dhahay masaajidka maalin masaxo, isbuuca dambe meeshaa fadhiisan lahay. Waxaan ku dhahay shiiqa baan dhihi lahay halay qabto, meeshaas baan ooyi lahay. Waxaa gabar yaroo Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed saasii galaysaan. Hooyo Soomaaliyeed boolisku ma dacweyn karo, hooyo Soomaaliyeed wax ma dhihi karo, hooyaday camal waaye, halayga qabto yaa islaamay baa dhihi lahay. Wallaahi bilaad Soomaalida ma taqaani miya? Soomaali haddaa waxaan ku dhahay, wait, she went to the community and the masjid, but his family said they want to go. Okay. But still dhagayso, maxkamadda haddii la aado 180 markhaati u baahan tahay. Markhaatigan maxkamadda markaa aado mataqaana masaajidka dhan ay raaci lahay. Wallaahi waa bilahi watala masaajidka dhan ay raaci lahay because maalin kasta masaajidka oo aadi lahay moogtahay. Xataa ayada ma taqaana ninka oo waxaa ka bilaabi lahaa masaajidka markaa aaday mataqaana dadka u oynay cod kale ninka reerkooga aan markaa arko waxaan ku dhahay ilmaadaradiisa kore ilmaadaradiisa kasii sarreeya markaa arko u istaagi lahay because waxaan rabaa in la dhaho gabadha gabar fiican waay moogtahay. Aan maalinba ninay wax isku yihiin u taga mataqaana bocaan dhilasaana laygu sameeyey. Maxkamadda dadka uga soo horreeya mataqaana waxay noqon lahayn iyada isaga iyada islaantaasito ilmahay habarta u tahay, ilmahay eedada u tahay. Wallaahi bila waxaasay noqon lahay mataqaanid. Aniga shaydaan aabihiisa ahay. Waxaan ku dhahay maalin kasta masaajidkaasaan aadi lahaa, waxaan dhihi lahay maxkamadiyaa soo socota, idinkaa reerka ka siisiin, waxaan rabaa markhaati in lay noqdo, naagahay qabaana saaxiib la wada noqon lahay. Maxkamadda markaan aado mataqaanaa waxaaba markhaati aba cunugayga adeerkiis, cunugayga awowgiis, cunugayga eedadiis baaba i abe sheekaa ku haysee. Markay waxaas dad soo istaagaan ay dhahaan eedaan ahay kana waa hiraarka anaa aqaana islaanta anaa aqaana dar dag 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 mataqaanaa dee waa maxkamadda waa guuleysan lahay mogtahay. Sheekaa ku haysee. Wallahi billah Soomaalida mataqaanaa if you ever need a help mataqaanaa Soomaalida tusi inaa u baahan tahay way kuu kacayaanaa sheegtaye jilbaha bay kugu istaagayaan. Anaa hadda gabadhaas ahaan lahay maxkamadda waxaan ku dhahay asiga qabiilkiisa dhan ay raaci lahay, ay dhiilaan gabar miskiina weeyaan, gabar wanaagsan weeyaan, alla gabarkii ka. He also strangled her. Oh, acuudu billah. Naam ogaadeen ba ogaadeenka nimanka ogaadeenkan buu xasuubiya mogtahay. Is he ogaadeen? Wait, ninkaasita ogaadeen miya? Because Soomaalida ogaadeen kale waxaa sameeya moogtahay. They are the same qabiil. No, he's MJ. Okay, because nimanka ogaadeen kale waxaas lagu yaqaana mogtahay nin oo aan maaragtay aan weligiis ka harin oo kula ficiltamaya maaragtay badankooga ogaadeen waayo. Trust me, they are ogaadeen. Ogaadeen man are not abusive. Pff, baby girl, taariikhday ku jiraa ma fahantaan waxa suubiye maahan.
Ogaadeenka waxa weeyaan, mataqaanaa, ninka oo inuu okiyaalo xirto, naagtiisa fiirin jiray intay cunto cunaysa, oo hadday cunto ka badan cunto uu furi jiray waaye. Ani waxaan hadda taariikhda sameeye maaha, mogtahay. Nimanka Ogaadeenku naagaha waxba uma arkana bay macaanto. They are fucking abusive. Haddaa kala tagtaana sidii naag camal uu kula tirsana, ma fahantay? I know them. Ha ii sheegan inta anu qof inaan caynaya maahan, laakiin waxaa aqaana waa kuu sheega. Way taqaana Queen Qaawana la dhahaa, aniga ma qarsado, mogtahay. The only man ma aragtay weligiisa naag ku caynaya waa nin Ogaadeena, because ka tegitaanka aa ka tagta, mataqaanaa, bay waxay kala weyntaa nafta inaa ka qaada camal, because iigu ogoogaa waxay taagantahay, mataqaanaa, samada. Trust me, haddaa nin Ogaadeena kala tagteen, waa ogtahay sheekada. Kumaba arkaba, waxba ma ku arkaba. Wax allaaliya waxay ku arkaan haba yaraatee ma jirtaba. Inaad qof nool tahay kumaba arkaanba. Waxaa lagu leeyahay, ma anigoo nina? So haddaa nin tahayna, anima hooyadaa kaa dhaliyay? Ma anigoo nina? So haddaa nin tahayna, why do I care? Waxaa u malaynaya wiilkiiyo gabadha family waaye, because waxaa la dhawayaa the same qabiil waaye. Adduunka dadka kugu xun, mataqaana, waa dadka ku kasaya, mugtahay. Adduunka, mataqaanaa, dadka oo xumaan meel kasta ku gaarsiinaya, mataqaanaa, waa dadka oo ku kasaya. I think gabadhaasayto dhibaatada haysata waxaa waaye, waxaa la dhahaa isku qabiil waaye, so maybe waxaasaa keenaysa dhibaatada, because haddii hadda laba ajaanib kala noqon lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay dhaamil heesaan. No, gabadha oo waxaa ka sheekeynayna.